Doorashada Golaha Deegaanka Gobolka Banaadir oo muddo dheer la sugayay ayaa haatan u muuqata mid si buuxda u gaabisay marka loo fiiriyo dib u dhacyada ku imaanaya waqtiyada ay qabsoomayso doorashada, iyadoo dhowr mar guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay sheegeen inay qaban doonaan dhammaadka bil waliba, taa oo horseeday in shacabku ay shaki geliyaan qabsoomidda doorashooyinka golaha deegaanka oo markii ugu horreysay noqonaysa doorasho qof iyo cod ah oo ay shacabku codkooda tijaabiyaan. Guddiga doorashooyinka ayaa muddo ku dhow sanad waxa ay ku celcelinayeen in doorashada bil walba dhammaadkeeda la qaban doono, laakiin waxaa lagu guuldareystay in la hirgeliyo ballamahaasi. Taana waxa ay dhalisay su'aalo ku saabsan awoodda iyo madax bannaanida guddiga, waxaana arrintan kaga sii daray markii guddoomiyaha guddigu uu dhowr jeer shaaciyey jadwal cusub balse aan midna la fulinin. Waxaa soo ifbaxaya warar sheegaya in hoggaanka dowladda Soomaaliya ay xaqiiqsadeen in doorasho aanay dalkan ka dhici karin iyadoo aanay lala heshiinin xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo gebi ahaanba diidan sida ay wax u socdaan iyo hanaanka doorasho ee uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jiro xubin siyaasadeed ama xubin mucaarad ah oo ilaa iyo hadda iska diiwaangeliyey marka loo fiiriyo doorashooyinka golaha deegaanka, guddiga doorashooyinkuna ay shaaciyeen, ama xubin mucaarad ah oo saameyn leh. Taas waxa ay sababtay in shacabka Soomaaliyeed ay su'aal ka keenaan goorta ay qabsoomi doonto doorashada golaha deegaanka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ugu dambeyn sheegay in 25-ka bisha hadda aynu ku guda jirno ee Desembar la qaban doono doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaase sidii caadada ahayd dadku ay mar kale dhur sugayaan baaqasho hor leh, maadaama ilaa iyo hadda aanay muuqanin saansaan muujinaysa in doorasho golaha deegaanka maalmaha ina soo aadan ay ka qabsoomi doonto gobolka Banaadir. Lama oga halka ay ku idlaan doonto saluugga laga muujinaya doorashooyinka golaha deegaanka iyo guud ahaanba hanaanka doorasho ee dalka uu aadayo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.